Dhammaantiin wasiirka iyo culimada iyo ardayda dhammaan madashan isugu timi. Waa bil Ramadaan, bil khayr badan weeye, arrin khayr badanna waa laga shaqeeyey. Anigu waxaan fursad u helay in malaa markii labaad ama saddexaad aan ka soo qeyb galo tartankan oo sunno wanaagsana madaxweynuhuna uu inagu hogaamiyo, aynuna rajeynayno bal inay ahaato dee sunno sii socda inta hadhay. Marka u horeysa waynu baarigaynaa, waynu u duceyneynaa, waynu u hambalyeyneynaa dhallinyarada yaryar ee fursadda u helay, dee qaar sidee jiraaba ku jira baan isiri, fursadda u helay inay qur-aanka xifdiyaan. Weliba sida shiikhu uu sheegay, waxaan u malaynaya baryahan dambe, weliga horena waa sheegeeye, in xogay tafsiirkiina loo raacinayo oo fahamkiina ay meesha kala tegayaan, oo qur-aankii inta la akhriyo oo la qeybo keliya aanay ahayn, inay fahmaan oo lagu dhaqmo. Waa meelaha waxay naga yara dhiman yihiin. Bulshadaynu nahay qur-aanka aada wada dhigata, ilmo yaroo Soomaaliya oo aan qur-aanka la barini ma jiro. Dabo badan oo muslimaa jiro oo qur-aanku uu yahay wax dad gaara uu noo nisbeeyo. Haddana dhaqankeenna iyo markaad eegto xaaladaheenu say ku san yihiin, waxaad is odhanaysaa war xaggeedaynu laanahay. Sheekh Bashiir, caalimka weyne Soomaaliyeed, baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi aan iswaafajinno camalkeenna iyo fahamkeenna iyo akhriskeenna iyo qaybisteenna. Intaa markaynu iswaafajinno wax badan baa inoo hagaagaya. Haddaanu nahay qolyahan dowladda ee haatan kuraasta joogjooga, dowladda waa la wada leeyahay. Waxaan u malinayaa Sheekh Robow arrinta arrimaha diinta si weyn buu u hogaaminayaa. Dee xafiiskii cusbaa mana waa dhisan yahay ee Sheekh Robow igumad casubin intii la furee, laakiin dhagax dhigga iyagoo kula joogay iyo dhismihii hore, ku-xigeenadu qeybtaasay qaabilsan tacabke. Mala madaxweynuhu ra-iisul wasaarahaad u yeedhaan u malanaya markaad furaysay. Wasiir ku-xigeenkii ma jooga? Waad aragteen, waxaan u malaynayaa dhisme wasaaradeed oo ka qurux badan inaanu jirin. Nashqadii iyo dhismihii saan u arkayey, howlaha xajka sida loo maarinayo waad aragtaan, dhallinyaradiina sida macnuhu ma aha in toddobadaasuun ay badiyaane, macnuhu waxa weeye inay dhallinyaradu ku tartanto oo ku dhiirato xilli qur-aan la bartana xilli ugu fudud waa intaa la da-yar yahay. Aniga baryahan ajruumiga iyo carabida islaha aada u baro oo marka alfiya kitaab la yidhahdaan isku doonto, waxaa lagu yiri warkaa waa lagu dhameeyaa, laguma bilaabo. Waxaan isla halkii ku dhammaanaysaba iska aad. Marka wiilkaa yaree 8 jirka ah sida uu fursadda ugu helay maanta inuu qur-aanka qaybo, berrina uu kutubtii kala raacdo, hiil badan baa loo galay. Waxaa muhiima in da-yarteennoo dhami meel walbay joogaan ay fursadda helaan. Waxaa aada muhiim iyana carruurta agoonta ah ee aan waalid iyo dad ku tacba haysan iyana in loo hagar baxo. Doorkaasi waa door culimmaduna ay og tahay, dowladduna la rabo inay xil iska saarto oo aanay lumin. Ilmuhu nolosha hadha wax walba uu qabsan karaa, laakiin haddii akhlaaqda aan loo soo sixin oo tarbiyadda hore aan loo soo sixin, waxaa kale sida lagu dul dhisaa waa aragtaa. Waxaan ku gunaanadaya dee adduunkii holac baa ka socda, waad aragtaan, had iyo habeenba waa laismarayaa. Sida shiikhu sheegay, dee gacantaaba laysula tegaya. Waxaana arrintaasi ay daaran tahay qolo waliba waxay aaminsanayd bay rabtaa inay la shir timaado. Inagu dad muslimaynu nahay, haddii aynan diinteenna ilaashan dhaqankeenna ma ilaashan karno. Haddii aynan dhaqankeenna ilaashan, ilan dhaqankeennu waa dhaqan waxna ay ka reeban yihiin, waxna dadka ay faran yihiin. Dhaqan intuu qof aroor soo tooso uu waxla soo toosaya maaha. Haddii aynan markaa bulshadeenna soo dhisin, qaran ma dhisi karno. Qaranjabkii inagu yimi iyo dalkii inaga burburay wuxuu tilmaan cad u yahay in xaggii diinta iyo xaggii dhaqanku markuu inaga fagmay oo afkaaro laga soo waariday, maxaa la yidhaahdaa, Mosco iyo Waarso markii aynu qaadanay ee culimmadii tiirka la geeyey, ninbaa beri wuxuu yidhi, war goormaynu lunnay? Wuxuu yidhi, war saaka markii aynu muqaaxida hilibku yaalla ka lunnay ayaynu lunnay. Marka dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin in 91-kii uu dalku burburay. Dalku wuxuu burburay markii uu qiyamkiisa iyo diinta iyo qaranka cilaaqaadka ka dhexeynaya markii laisla afgaran waayey buu dalku burburay. Marka toddobaatameeyadii dhibaatooyinkii bilaabmay ayaa sideetameeyadii yimi. Dee qabiilka iyo waxyaabaha loo kala baxay sababtuunbay noqonayeen, laakiin cilaaqaadka ka dhexeeya muwaadinka iyo qaranku waa dood adduunkao dhan u furan. Dalal badan baa jira oo muslimiintu ay ku dhaqan yihiin oo laakiin aanay majority ka ahayn. Culays badan baa lasoo saaray beryahan dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa dalalka aan majoritigu muslim ahayn. Xijaabkii iyo dhowrsanaantii waxay noqotay hadda in laysku beegsado adduunka qaybo ka mid a. Kala gooshkii adduunku uu isu gooshi jiray oo qoloba ay meel aadi jirtay waa la joojiyey. Afrika waxaa laga rabaa uun in dahabkeeda iyo macdanteeda iyo dhaymanteedana la gurto, dadkoodana la yidhaahdo xataa muruqmaal ahaan adduunka uma tegi kartaan. Waa adduun markaa laysku maqan yahay lana kala maqan yahay. Anigu aada baaban u soo dhaweeyey. Hadda haddii aad tagto nimanka reer galbeedkii, dal walba ood la kulanto, arrinta u horeysa ee kaala hadlayaan waxaa weeye ma rabno qaxoonti inuu noo soo galo. Marka waa xabaalii ninkii loo kala teg ama nin walba iyo nimcadii loo kala teg weeyeba. Nin walba meeshaada markaad soo ilaashato, soo dhisato baad adduunka tegaysaa. Dadka Soomaaliyeed adduunweynaha meel walbay joogaan diintooda way ilaashadaan, laakiin waxaad mooddaa inay iswaafajinayaan: diintiina waa ilaashanaya, qabiilkiina wuu ilaashanaya, deegaankiina wuu wax badan buu isku dhex darsanaya. Wuxuu say u kala mudan yihiin aynu soo kala hormarino. Hadda yararkaa sooma inaan soo kala hormarin. Waxay ugu muhiimsaneen number one-ka aynu ilaashanno. Rogo waa sheegay wasiirka, wuxuu yidhi wixii kale haddii xoogay mugdi mugdi inagu kala dhex jiro, weli kitaabkii iyo diintii waa wada haysanaa. Anigu waxaan aada u soo dhaweynay Xasan Macalin haddii inaga tegay dooda dastuurka, dooda qarandhiska, dooda dimuqraadiyeynta, dooda dalkani suu noqonayo in marti looga noqdo culimada Soomaaliyeed. Horta in badan ayaan sheegay, dad baa jira dee cilmiye kala aqoon kara oo injineeryadii waxaa garanaya, laakiin qaran marka la dhisayo waxaa loo dhistaa waa sida awrka gurgurshaada. Qaranka waxaa loo dhistaa inuu ummadda badqabkeeda ilaaliyo, inuu laayo looma dhisto, inuu meel kale u raro looma dhisto. Badqabkana dee waxa ugu horeysa dadka qiyamkooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda loo ilaaliyo, kabacdina nolol say ula soo bixi lahaayeen loo ilaaliyo, kabacdina adduunka say ula tartami lahaayeen ay halkan ka sii wadaan. Waxaa mahad oo dhami ay u sugnaatay maalinta macalinkaa la yidhaahda macalimiintu iskuma jiraane, macalinka ugu wanaagsan waa kadee diinta ku bara. Dhallinyaradaasi inay soo baxaan, iyagu waa ubaxa yaryara soo baxaye, waraab baa galay, tacab baa galay, waa la canaantay, waa la daryeelay, waa la dhiirigeliyey, saasay iyagoo 8 jira qur-aankii ku xifdiyeen. Ilaahay ka soko mahadoo dhamme waxay u sugnaatay culimmada Soomaaliyeed, macalinka Soomaaliyeed ee soo tarbiyadeeyey. Ilan iyagu waa muunad inta halkan joogtahay malaayiinka dhallinyaro ah ee geed hoostii iyo guri hoostii iyo masaajid dhexdiiba diinta ku baranaya. Waa fursad dahabi ah oo ay leeyihiin. Aada iyo aad baanu culimmada ugu mahad celinaynaa. Afurkii waa soo dhow, waa salaamantiin dhammaantiin. Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba ha inoo xifdiyo. Adduunka haliso badan baa ka jira, bal dadka muslimka ana Ilaahay duruufahooda ha u sahlo, inana Ilaahay xaqayna garansiiyo. Haye, dhallinyaradii miyaa loo yeedhay?